Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin inta channelka taageerteen. Maanta waxaan ka hadli rabaa shan qodob oo ah dadka shaqsiyadda ka xanuunsan codeka ay dadka kula hadlaan, code gooni ah ay dadka kula hadlaan. Markay codekaas ku isticmaalayaanna maxay ka wadaan? Ilan dadka caadiga ah codeku dadka kulama hadlaan, si caadi oo cad ayay kula hadlayaan, qalbigooday kaala hadlayaan, laakiin dadkan code ayay kuu isticmaalayaan si kuu jahwareeriyaan. Codekaasna waxay ka wadaan iyo waxay kuugu isticmaalayaan ayaan rabaa inaan cashirkan cajalkan ku faahfaahiyo. Waa shan qodob oo code ee dadka kula hadlaan oo ku tusinaysa inay manipulation kuugu wadaan, inay gaslighting kuugu wadaan, inay maaragtay rabaan inay ku jahwareeriyaan, oo ayakana ay dareemayaan jealousy. Jealousyna way dareemayaan, adigana manipulation kuugu wadaan inay ku jahwareeriyaan siday emotional abuse kuugu sameeyaan. Waa code ay dadka dhanna kula hadlaan, dadka especially ay targetka u ah ee emotional abuseka rabaan inay ku sameeyaan, sida inaa la nooshahay kale, xaas u tahay ama ilmahoodii tahay oo target u tahay, ama dhinacay rabaan adiga kaasoo galaan. Codekan markay kuu isticmaalaan waa inaad ku baraarugsanaatid. Codekan wuxuu ka mid yahay waa toolalka ay gaslightingka dadka ugu sameeyaan iyo manipulationka, siday supply kaaga qaataan. Ayaka ma joogi karaan inay bini-aadanka supply ka qaataan, inay maaragta bini-aadanka hoos u dhigaan siday kor maaragta ugu soo kacaan. Ayaka waa dad low self esteem qaba, waa confidencekooda waa zero. Marka adi hadday ku bahdilaan ama hoos kuu dhigaan ama codeadkan kuula hadlaan, waxay dareemayaan inay kor usoo kaceen, waxay dareemayaan inay qiimo yeesheen. Waa lack of insight, waa dad gudaha faaruq ka ah oo guda aan haysan. Marka adiga isku kaa kormadadaalinayaan, adiga maadaama guda a haysat, mental emotional maaragtay u dhisan tahay, ayakana mental emotional eber u yihiin. Marka shanta qodob ayaan ku soconayaa. Waa code ay dadka kula hadlaan. Kuwa Soomaaliyeed ee shaqsiyadda ka xanuunsan waxay isticmaalaan "hadal waa margi, hadba waa meeshii loo qaaduu noqdaa". Hadal margi ma ahane, meesha adig ugu talagashay booskaa dhigtuu taagnaanaya. Hadaa qofkan inaa hadalkaadii carabkaada ku bahdishid ugu talagashana, waa ku bahdilaysaa. Hadaa ugu talagashay carabkaada inaa dadka ka ilaalisidna, waad ka ilaalin kartaa. Marka hadalka margi ma ahane, adiga meeshaad usii wadida margi ah. Marka maahmaahdaas also waa toxic: "Hadal waa margi, hadba meeshii loo qaaduu noqdaa." Iyo Soomaaliga halka eraya 10 nooc isku babedelo waxa ay dhahaan waa manipulation. Halka erey 10 nooc markuu isku bedelayo, hadba maaragta nooc inay u isticmaalaan sida adiga ay code kuugula hadlaan oo kuu bahdilaan oo maaragtay emotional abuse kuugu sameeyaan. Marka hadalka margi ma ahne, meesha loo wadaa margi ah. Qodobka koowaad waxaa waaye qodobkaas oo ay isticmaalaan oo codeka ah inay ku dhahaan, bilmatal waxbay kugu tuureen hadal qaab daran, ina markaad ka xanaaqday oo dhahda "Waxaas maxaa ka wadaa?" inay ku dhahaan "Adiga saad u qaadatay ma aha, saas kama wadina, sidan kalan ka waday." Si manipulation ah oo dhinaca adiga ay hadalka ugu talagaleen ay kugu tuureen dhinaca oppositeki ah oo kasoo jeedo inay kasoo horjeedo inay ku dhahaan. Bilmatal waxay ku dhahayaan "Adiga qof aad maaragta u culus ayaa tahay." Marka adiga waxaad leedahay "Maxaa ka wadaa oo aniga ii leeda qof aada u culus ayaa tahay?" Maya, adiga saa u malaysa ma ahane. Haddana farti kugu sii fiiqaya: "Saa adiga u malaysa ma ahane, waxaan ka wadaa maaragtay qof culus, waxaan ka wadaa qof aqli ahaan u culus, adigana miisaankii jirka ma ahane, saas ha u qaadanin." Haddana inay kuusii raaciyaan "Fari meesha bugtaa is og." Oo adiga miisaan qof culusaa ta haddii lagu dhaho, miisaan ma xasuusana iyo waa is ogta miyaa, taasay kuusii raacinayaan, because way og yihiin meesha ay kaa taabanayaan iyo hadalka meeshay u wadaan. Hadhowna inay kaa leexiyaan, ku dhahaan "Adig saas ha u malayna, saanan ka wadaa. Miisaanka waxaan ka wadaa aqli ahaan inaa miisaan leeda oo culus tahay, physical ahaan ina culusta kama wadee, saas ha u malaynin. Fari meesha bugtaa is og," inay haddana kuusii raaciyaan, gaslighting kugu sii sameeyaan, adigii dhanbo inay ku jahwareeriyaan. "Fari meesha bugtaa is og." Adigii marka inaad iska dhaadhicisid qof buko inaad tahay oo damqanayo oo meeshaa ka bugtidna ay tahay miisaanka physical ahaan kuu saaran. Waa tusaale. Qodobka labaad oo codeka ah oo dadka ay u isticmaalaan manipulationkana ah waxaa ka mid ah inay ku dhahaan Too sensitive, adiga aada ayaa sensitive u tahay, horaa ka xanaaqdaa, waa damqan og tahay, horaa difaac ka gelaysaa. Yaa difaac ka gelaysaa? Aniga hal erey haddaan ku dhaho, maxaa ereygaas meesha xuno oo negativeka ugu qaadataa? Negativeka ayaka waxa u qaata waa number one ayaka, sensitiveka waa ayaka, thin skinka waa ayaka, laakiin aday kugu soo bedelayaan. Adigii ayaka iska hadlaya, ayaka very sensitive ah. Hal eray haddii lagu tuuro, 100 nooc intay u fasirtaan inay dareemaan ayaka gudaha ay cariiri ka dareemaan ayaka ah, laakiin adigay kugu soo gedinayaan siday reaction kaaga helaan iyo supply inay ku dhahaan aadaa sensitive u tahay, waxba uma dulqaadan kartid, dulqaadkaa kugu yar, adiga bishii February maa dhalat, fudaydkaa kaa batay, aad baad maaragta u fududahay dhinac walbo. Waxaa waaye waxaan doono aan kugu dhaho, laakiin caadi iska soo taagnow, sensitive aad tahay. Sensitive waxaa waaye wax walbo hayin noqo, neef hayin ah noqo, wax walbo aan kugu dul socdo, aan ku caayo, laakiin caadi u arag oo waxa ka xanaaqin. Aadaa sensitive u tahay waxaa kamid ah, waxay kamid tahay ereygaas koodadkay dadka kula hadlaan oo manipulationkii gaslightingkan ay kugu sameeyaan. Marka aadaa sensitive u tahay markii lagu dhaho, inaad su-aal ah isweydiisid: maxaan ayaamahan, maxaa iga qaldan? Sensitive maxaan ku noqday? Qofkan sensitive ata imaba dhihi jira, muxuu ii leeyahay? Su-aalo inaad isweydiisid waana gaslighting. Su-aalahaas maskaxdaada aa weydiinaysid ayay ku raaxaysanayaan oo supplyna ka qaataan. Marka koodkaas ka warqab ah, sensitive aa tahay, waa xanaaq dhowdahay, aad baad u dhib badan tahay. Waxyaabahaas waa waxay dadka ay ku gaadaan oo supplyga uga qaataan. Qodobka saddexaad, qodobkana muhiim ayuu aada u yahay, inay dadka ku tuuraan kaftan doqonnimo ah oo ay kugu duraayaan iyo kaftan xaasinimo ah oo hadhowna ay kugu dhahaan: "Waan kula ciyaaraya, wax walbo serious ma u qaadata? Adiga ciyaarba ma taqaanid, qof seriousa tahay, seriousnimada kugu badan, qof aad maaragtay straight u ahaa tahay, straightnimadan faraha badan ma fiicno. Sometimes dadka la ciyaar, sometimes kaftanka tuuro, adiga dhinacaada ka tuuro. Ani waan kula kaftamaya, wax walba kaftan ah, maxaa serious ugu qaadanaysaa?" Hadda kaftan doqomeed iyo waxay yaqaanaan kaftan xaasinimo ah. Markay labadaas kaftan kugu tuuraan, hadhow inay ku dhaha: "Waa kula ciyaaraya, waa kula kaftamayay, wax walba serious maxaa ugu qaadataa?" Waa code ay ku hadlaayaan oo ay rabaan inay supply kaaga qaataan oo manipulation ah. Qodobka afraadna waxaa waaye, bilmatal natiija aad heshay, inta badanna natiijadaada ama horumarkaada way ka naxaan. Bilmatal shaqo fiican heshay ama iskuulkaadii dhamaysay ama wax unbaad ku guuleysatay noloshan adduunka ah, markaad la wadaagtid oo dhahdid: "Waxaana maanta kusoo guuleystay, waana faraxsanahay," inay ku dhahaan "Is good for you" iyo inay ku dhahaan "Is too good for you", adiga kuu fiican tahay, adiga way kugu fiican tahay miya mise aday kuu fiican tahay? Like "I'm happy for you" maku dhihi karaa, waan kuu faraxsanahay, waa dadaashay, wax wanaagsanaa samaysay. Validation ma awoodaan inay ku siiyaan. Marka xanaaqa iyo gudaha inay holac oga shidmay darteed waxay dhahayaan: "Is good for you", aday kuu fiican tahay. Haddaa iskuul dhamaysa, aday kuu fiican tahay. Haddaad natiijo adduunkan ka gaarta, aday kuu fiican tahay. Ani maxaa iga gala? Maxaa iigu sheegaysaa? Waay codeka ay kugula hadlaya waxaa waaye farxadaada iyo natiijada adiga kuusoo hoyatay. Ani maxaan ka faa'iidaa? Maxaa iigu sheegaysaa? Maxaa iga galay? I don't care wax adiga kugu saabsan, ha ii sheegin, waan ka xanaaqaya, gudaha holac iiga shidmaya. Codekaasi kugula hadlayaan. Marka inay ku dhahaan, inay afka marmaroojiyaan, ay ku dhahaan "It's too good for you", inay si dadban kuu fiiriyaan, inay suniyaha kor u raraan, inay like dhahaan how maaragta, see waxaan u gaari kartaa natiijadan? See noloshaada kor ugu wadi kartaa? Intaasu sana aniga hoosaaba kuusoo dhigayay. Hadday luuqada Ingiriis ku hadlaana, inay ku dhahaan "I was dragging you down", hoosle kuu celinayay, goormee kor aaday? Hoosleba kuusii celinaya, goormee kor aaday? Inay suniyaha raraan ee surprise la noqoto, ay ku dhahaan: "Hoosleeba weligaa kuu celinaya, cagta hoosteeda inaan ku geliyo leeba rabee, goormee daaqadahan kuu furmeen? Goormaad dunidii la jaan qaaday? Goormaad natiijo gaartay? Yaa ku gaarsiiya? Adiga ma ahee." Inay ku dhahaan, qoslaan, ay fun kaa dhigtaan: "Waxaan adi shahaadada maba gaari kartid ama heerkaane yaa ku caawiyey? Yaa garab ku siiyey?" Inay dad soo magac qaadaan, ay dhahaan: "Heblaaye, heblaaye ma garab aykamaa ku siiyeen? U malayn maayo adig inaad natiijadan faa'iidaysida." Iyo markay waxay ka qabtaan garan waayaan, ay arintiina caddahay, caddayna arkaan inaad natiijadii gaartay oo adiga aad dadaashayna, inay ku dhahaan: Good for you, aday ku fiican tahay. Haa, qof walbuu gaari karaa, aday ku fiican tahay. Waxaana wax macno leh u malaynin. Waxaan dadka dhan ilmaha saqiirka gaari karee. Maxaa inaad ka dareentid wejigoodii, inaad weji bira ka dareentid iyo xaasinimo, iyo inay ku tusaan inay ku faraxsaneen, iyo sometimes inay gacmihii kaa daba tuuraan, ku dhahaan, "Igala tag waxaan, good for you." Saas ina lagula dhaqmo, because waxaa waaye holacii gudaha uga shidnaa ayaa laba jibaar u noqonayo inay arkaan adigiyo hormaray intaasoo sano. Waxaa laga yaabaa inay dhulka hoose kuu celinayeen, inay cagta madaxa rabeen inay kaa saaraan, bal inay u shaqayn weyse. Guushan inaad gaari kartid ma aaminsano. Meel ayaa fuqday, meel haawanaysay awalba dalooshay ayaa haddana fuqday. Marka way necab yihiin natiijadaada. Inay ku dhahaan codeka kugula hadlaaya markay aad guuleysatid oo aad u sheegtid, codekay kugula hadli doonaan waxaa waaye "Good for you, aday kuu fiican tahay." Saas inay u dhaqmaan. Qodobka shanaad waxaa waaye inay bilmatal fikradaha isku qabsanaysaan. Bini aadanaad tihiin, fikradaha waa ku kala duwan tihiin. Ayaka fikradoodii taada waa kala duwan tahay. Opinionka ayaka gaarka ka ah ma jeclo. Adi inaad la imaan kartid fikrad gaar ah ma ka dhaadhacsano. Adiga bilmatal saad u qadarinaysid fikradooda, opinionkooda, adiga taada uma qadarinayaan. Abilityga adiga a haysatid oo ah qofka fikradiisa ama hadalkiisa ama meeshuu u wado inaad fahmi kartid oo booska isdhigi kartid, ayakama haystaan. Opinionka qofka kale oo ayaga ka duwan wuxuu ka wado, booskii wixii hadalkiisa meel u wado, booskii inay inta isdhigaan fikradii ayaka booska isdhigaan oo ka fakeraan ma haystaan abilitygaas. Booskaadana isma dhigi karaan oo empathy ma laha. Fikradaada ayaka tooda ka duwanna inay respect siiyaan oo laga duwanaan karana ma aaminsano. Marka ayaka garay gardaro ayakaa saxsan, my way or no way, ina waxyaabahaasa ka dhaadhacsan. Marka kama dhaadhacsano qofkan wuu kaa duwan yahay, asna waxbaad ka faa'iideysaa, adiguna waad ka duwan tahay, waxbuu kaa faa'iidaya. Labadiina kala duwanaanshaha a kala duwan tihiin xigmadaa ku jirto. Taas ayaka eberka yihiin laag, albaabkaas waa ka xiran yahay. Marka fikradoodaas laga yaabo hadday iska tahayba fikrad yaroo dhalanteed ah oo maalin cad ay riyoonaya hadday rabaan, ayaa ka dhaadhacsan inay saxsan tahay. Gari gardaro, anaa saxsan, ana mar walbo anaa saxsan, animaba qaldami karabo. Taada fikradaada macno ma leh, taada maba shaqaysaba. Haddaa dadka la nooshahay oo maaragtay nolol la wadaagtid, fikradaada noloshii aad labadiina qaybsanaysiin fikradaada kama shaqayso, toodaa shaqayso. Tooda ha saxsanaato, ha qaldanaato, ha qaab darnaato, toodaa shaqayso. Booskaadana ma isdhigi karaan, waa lack of empathy. Marka inay mar walba ku dhahaan qof u fakara ma laha sida adiga u fakartid, saasay ugu fakari kartaa. Inay xataa ku bahdilayaan, ku liidayaan, ay ku dhahayaan fikradan xagee ka keentay, see saas ugu fakari kartaa, maskax noocaas maa haysataa? Waxay marka codekaas ay kugula hadlayaan inay jealous ka yihiin fikradda wanaagsan aa haysatid, aqliga Ilaahay saliimka uu ku siiyey, sidaa hal abuur fiican u leedahay, sidaa maaragta u leedahay hibo, ayay ka maseyrsan yihiin oo jealous ka dareemayaan. Codeay kugula hadlaya inay ku dhahaan qof sida adi u fakartid u fakari kara ma lehee, xagee fikradaha ka keentaa? Fikradaha iskagama kaasoo dhacayaan sida waxyigii. Yaa warkan kuusoo sheegay? Yaa dhegta bidix wax kuugu sheegay? Fikradan yaa kuugu dhaliyay? Adig waxba ma soo curin kartidba. Waxaa ka dhaadhacsan adig qolof maran inaad tahay. Markaasna ayaka iska turjumayo qolof maran ah oo emptiness gudaha ka dareemayo, faaruq ah. Marka adiga inay wixii kugu soo bedelaan, ay ku dhahaan adiga fikradan keligaa ma curin kartide, yaa ku caawiye? Yaa ku garab taagan? Maskaxdaada maba shaqayso, waa fuuntee, yaa ku garab taagan? Also code labaaday kugula hadlayan oo ah saa kuu gumaysanaya oo hoos kuugu dhigaya oo manipulation, gaslighting kuugu waday oo supply kaaga qaadanayay, maskaxiyanaaba kabaabiso kugu duray, trauma bond aaba ku jirtaaye, see haddana fikradan gaarka adiga u wadan kartaa? Waxaa ka dhaadhacsan intaasoo sano hadday ku abusayeen inaad shutdown noqotay, inaad kabaabiso kugu durmatay, trauma bond inaad ku jirto, inay iska kaa leeyihiin, inaa iyaga ku wadwataan, inaada fakari karin, wax wanaagsan aada la imaan karin, maaragtay wax adiga ku gaar ah fikrad aada curin karin, maskaxdaada aysa shaqaynayn, inaad tahay qolof maran, ayakaana qolof maran ah. Marka shantan code Iska ilaaliya. Way dadkay kula hadlaan, dadka ay gumaystaan, dadka relationshipka ay iskula cusub yihiin, dadka ganacsiga dhinacay rabaan ha kaasoo galaan. Shantan code markay kugula hadlaan waa red flag. Waa inaad feejignaatid, waa inaad naftaadana ka ilaashatid. Koodadkan maxay kugula hadlayaan? Inay ku bahdilaan, inay supply kaa qaataan, gaslighting, manipulation, maaragtay, inay iska dhaadhiciyaan inay adigu kuleeyihiin, inay jealousy dareemayaan iyo maaragtay masayr oo ah adiga horumar inaysa ku ogoleyn, inay ku dhahaan saa u fakaraysa qof u fakaraya maleh, inay kaftan doqomeed tuurtaan, ay ku dhahaan waa kula kaftamayey, inay maaragtay ku dhahaan markaad natiijo fiican ay kugu arkaan "Good for you, aday kuu fiican tahay", maaragtay, inay ku dhahaan "Waxaas kama wadin, waxaad u malaysa ma aha", inay kuu daliishtaan hadal waa margii meeshii loo qaaduu noqdaa. Waxaasoo dhan waa code ay kugula hadlayaan oo type of manipulation ah oo ay rabaan inay kugu gumaystaan, supplyna kaaga qaataan, kuguna jahwareeriyaan, su-aala maskaxeedna kugu dhaliyaan iyo gaslighting oo aad su-aalo isweydiisid. Marka I hope inaa fahanteen shantii qodob oo ay soo weydiiseen oo ahaa koodadka ay dadka kula hadlaan maxaa kamid ah. Shantan qodob ayaa kamid ah. Way badan yihiin koodadka ay dadka kula hadlaan. Shantan qodob waxaa usoo qaatay Soomaalida, dadka maaragtay dadkan shaqsiyada ka xanuunsan shantaana aada u isticmaalnaa. Shantaan aada waxaa u isticmaalo dadka shaqsiyada ka xanuunsan. Yee u isticmaalaan? Dadka kale ay gumaystaan. Ayaka gumaysalaan ma joogi karaan. Waa inay type of control dareemaan siday usii noolaadaan. Haddayse control dareemin iyo gumaysi, ma sii noolaan karaan. Marka bili-aadanka ayaa madadaalo u ah. Intaasoo kusoo gabagabeynayaa cajalkan. Meel fog gaarsiiya, insha Allah. Waa inoo galabta iyo cajalka kale, insha Allah. Bilahi towfiiq.